Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka Windows Server Administration. Sida muuqaalka horeba aynu kusoo baranay erey cilmiyeedyo la xiriira Windows Serverka iyo Active Directory-ga, waxaan sidoo kale muuqaalkana sii baran doonaa ereyo kale oo cilmiyeed oo inaga anfici doonaan. Hadda theory ahaan baynu u qaadanaynaa oo fahmaynaa, waxay naga anfici doonaan markaynu practice-ka gaarno hadduu Alle idmo. Markaynu gudagalno, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan sabuuradda wada tagno, hadda waxaa inoo sii diyaariyey darsigan topologygan ama sawirkan baa inoo sii diyaariyey, aynu ku sharaxaynaa muuqaalkan ereyada la xiriira. Marka hore waxaan meeshan ku haysanaa, intaynu u gudagalin ereyada, marka hore waxaan meeshan ku haysanaa shirkad lagu magacaabo xy.com ama XY Company. Shirkadda XY Company xarunteeda had mathalan haddaan kuu sawiro boxyada, locationkii baan hadda sawirayaa oo xarumaha shirkadda. Kani waa xarunta centerka ee shirkadda. Haddaan soo qaato colorkan boxka inoo soo qaado, kani waa xarunta shirkadda. Kaba soo qaad xarunta shirkadda inay ku taalo Soomaaliya. Mathalan boxka hadda aan sameeyey xy.com ka ah, halkan waxaa inoo yaala kombiyuutarada. Sidoo kale waxaa halkan jooga shaqaalaha shirkadda faraca ama centerka Soomaaliya. Soomaaliya baa shirkadani kaba soo qaad laga maamulo oo xarunteedu ay tahay. Kaba soo qaad waa isla shirkaddii, waxay xarun ku leedahay sidoo kale Maraykanka. Kani waa xarunta Maraykanka. Halkan oo dhan waa xarunta Maraykanka. Halkan oo dhan waxaan haysanaa waa xarunta Maraykanka. Sidoo kale waa isla shirkaddii, sidoo kale waxay xarun ku leedahay Canada. Kanna waa branchiga Canada. Labadan qaano dambe waxaan haysanaa marka three location. Location ahaan ama site ahaan waxaan haysanaa Soomaaliya, USA iyo Canada. Aan imaano marka gudaha Soomaaliya. Aan imaano gudaha Soomaaliya. Domainka asaasiga ah waa xy.com. Saa darteed userska jooga Soomaaliya, tusaale ahaan kaba soo qaad Cumar baa halkan jooga. Cumar oo kale accountkiisa wuxuu noqonayaa cumar@xy.com. Hore uun soo sharaxay, waan ogahay, laakiin wax baa raba in isku xiro iyara sabar. Hadda waxaan haysanaa userka Cumar oo ah userkiisa ama usernamekiisa ama UPN kiisa oo ah cumar@xy.com. Sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa computer PC1 oo kale. PC1 kani waxaan ka maamulaynaa soomaha domain controllerka yaala xy.com baynu ka maamulaynaa. Saa darteed PC gani magaciisa wuxuu noqonayaa pc1.xy.com. Marka aynu doonayno inaynu magac ahaan ula soo xiriirno computerkani, magaciisa wuxuu noqonayaa pc1xy.com. Hadda keliya waxaan tusaale usoo qaatay hal user iyo hal computer, laakiin xarunta Soomaaliya shirkadda waxaa jooga kaba soo qaad boqolaal user iyo qalab badan ee shirkadda ay leedahay baa xarunta Soomaaliya yaala. Saa darteed dhammaan userska jooga Soomaaliya oo dhan accountkooda sidan buu noqonayaa. Qalabka yaalana xarunta Soomaaliya waxay noqonayaan magaca qalabka, host nameka, kadibna domain nameka bay noqonayaan. Halkee laga maamulaya marka Cumar iyo computerka PC1? Domain controllerka sida tooska u maamulayo waa kee? Waa domain controllerska yaala Soomaaliya, soo maaha? Saa darteed domain controllerka Soomaaliya yaala, kaba soo qaad waxaan ku magacaabayaa DC1, iyo sidoo kale waxaa ii yaala mid kale baa ii yaala oo lagu magacaabo DC2. Labadan domain controller waxay u shaqeynayaan domain nameka ah xy.com ama name spaceka ah xy.com bay u shaqeynayaan, ay controlayaan, ay maamulayaan. Aan hoos u degdegna marka. Waxaan haysanaa sidoo kale usa.xy.com. USA laftirkeeda ama siteka xarunta USA ayada waxay usii kala qaybsantaa saddex branch. Kaba soo qaad usa.xy.com xaruntan inay ku taalo, kaba soo qaad mathalan haddaan color kale soo qaado sidan u cadeyno, bismillahi raxmaan raxiim. Kaba soo qaad mathalan xaruntan usa.xy.com inay ku taalo caasimadda, kaba soo qaad. Xaruntan kale marka xarun kale sii jirta oo isla Maraykanka ah oo lagu magacaabo sales@usa.xy.com. Xaruntan kale ee sales.usa.com, kaba soo qaad Maraykanka bay ku taala, laakiin waa magaalo kale. Mathalan xafiis gaar ah baa jira oo keliya qaabilsan qeybta saleska shirkadda ee Maraykanka. Kaba soo qaad mathalan kan waxaa leenahay waa xarun kale, kan waxaa leenahay sidoo kale waa xarun kale. Shardi ma inay xarumo kale noqdaan. Waxaa suuragal ah usa.xy.com iyo sales.usa.xy.com iyo hr.usa.xy.com, saddexdan domain oo hadda aan haysano oo domain cusub maaha, laakiin oo childiga isku ah, waxay dhici karaan hal dhismo ay dhici karaan. Kasoo dhismo weyn ayay shirkadda ku leedahay gudaha Maraykanka. Saa darteed Waynu kala qaybinay marka shirkadii. Departmentiga saleska waxaynu siinay controller gaar ah, departmentiga HR-ka ee Mareykanka waxaynu siinay controller gaar ah. Wixii kasoo haray marka labada departmentina waxaynu siinay controller gaar ah oo ah usa.xy.com. Kaba soo qaad, shardi maa marka inay sii kala yaalaan sites kala duwan, inay sii kala yaalaan ama location kala duwan inay sii kala yaalaan, shardi maa. Halkan waxaan ku haysanaa marka inaga mathalan kasoo qaad DC3 ayaan ku haystaa, halkan waxaan ku haystaa DC4. DC3 iyo DC4 name spacekooda waa usa.xy.com. Saleska kale waxaan ku haystaa, kaba soo qaad, hal DC ama hal domain controller baan ku haystaa. Kaba soo qaad kan waxa weeyaan waa DC5 iska dheh. Sidoo kale waxaan meeshan ku haystaa DC6, hal domain control ba ii yaala, kaba soo qaad departmentkan kale. Haddaa Canada nimaana, sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa DC7, halkan waxaan ku haysanaa DC8. Had waxaa fahmaysaa marka in name space kasto aan ku haysano domain controller name spacekaasi maamulaya, ama waxay noqon karayaan halkii name space, sida mathalan xy.com oo kale. Halkan name space waxaan ku haysanaa laba domain controller baan haysanaa, sida mathalan kani mathalan u noqdaan backup. Mathalan haddii mathalan DC1 inaga ciloodoobo, waxaan inoo shaqeynaya DC2. Xarumaha qaar ama name spaceska qaarna waxaan dhignay simple ahaan hal DC, sida mathalan hr.usa.xy.com waxaa inoo yaala hal domain control baa inoo yaala oo ah DC6. Ma haysano hadda wax backup ah ee gudaha hr.usa.x.com. Guud ahaan hadda meeshaan waxaan leenahay inaga waxaan haysanaa name spaces kala duwan, laakiin waa hal shirkad, soo ma? Dhammaan marka domainskan oo dhan, waxaan ula jeedaa domain controllerskan oo dhan, dhammaan waxay ku wada jiraan aan leenahay, kulligood waxay ku wada jiraan ayaan leenahay forest. Meeshaan oo dhan waxaan u bixinaynaa forest ayaan u bixinaynaa. Marka ugu horeyso adiga, marka ugu horeysid aad domainka ugu hore aad install garaynaysid, ila matalan shirkadan sidee ku bilaabatay? Waxay ku bilaabatay, kaba soo qaad, xarunta Soomaaliya oo kale. Domainka ugu horeeyey, controllerka ugu horeeyey baan ula jeedaa, aan install gareyno wuxuu ahaa DC1 buu ahaa. Kaba soo qaad DC markaad install garaynaysid, waa markaan install garaynayno waad arki doontaa, wuxuu ku leeyahay: ma waxaad abuureysaa forest cusub? Miyaad abuureysaa oo haddii iyo hor leh? Jawaabtu waa haa. Waxaan leenahay create new forest, forest cusub baan sameynay, ilaan waayo ma haysanaba forest, ma haysanaba. Markii aan joogno DC1 waxaan leenahay new forest ayaan sameynayna iyo haddii bilow ah. Laakiin kaba soo qaad markii aan aniga install garaynayo DC2, markaan install garaynayo already waxaan u haystaa, soo maha? DC1 baan u haystaa, soo maha? Markaan install garaynta DC2 marayo, waan sameyn doonaa hadduu alidmo, markaan marayo install garaynta DC2 ma oranayo ii sameey forest cusub, ma oranayo. Waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan ku biiriyo domain hore u jiray, inaan domain kale ku biiriyo ayaan doonayaa. Macnaha DC2 markaan install garaynayno waxaan leenahay add domain to existing domain. Optionska insha Allah taala waan arki doonaa. Macnaha waxay tahay domain hore u jiray oo ah DC1 ku dar mid kale, domain kale igu dar. Waa sida add domain to existing domain. Waan arki doonaa insha Allah optionska. Si lamid ah waxaan leenahay marka had meeshaan markaynu joogno serverkan oo kale usa.xy.com waxaan kusoo xiraynaa, wuxuu child u noqonayaa oo hoos imaanaya xy.com ayuu noqonaya, child u noqonaya. Marka meeshan waxaan leenahay marka yaa maamulaya? Marka tusaale ahaan haddaan mid mid usii ka qaadno, mathalan waxaan ku bilaabay xarunta Soomaaliya baan ku bilaabaya. Xarunta Soomaaliya saad ujeedid waa xarunta parentiga, waa lafdhabarki, waa backboneki, ilaan waa meesha wax dhan ay kasoo bilowdeen. Saa darteed yaa maamulaya marka DC1 iyo DC2? Yaa waa userka ama qofka IT shirkad u qaabilsan ee maamulaya DC1 iyo DC2? Kaba soo qaad Cumar ee ku magacaawba iyo Aamina. Cumar iyo Aamina ayaa mas-uulka ah inay serveriska DC1 iyo DC2 controlaan. Ayaga baa gala DC1 iyo DC2 oo bartay skillska iyo xirfadda loola tacaamulo ama lagu maamulo, lagu manage gareeyo domain controllerska. Waxaa leenahay marka Cumar iyo Aamina, hadda meeshan sidoo kale inoo dhigo Aamina si u fahano, Aamina at sidoo kale xy.com. Iskana fiiri, labadan user waxay joogaan Soomaaliya bay joogaan, xarunta Soomaaliya, backboneka, xaruntii asaasiga ayay joogaan. DC1 iyo DC2 ayay mas-uul ka yihiin. Waa bilowga hore, intaaba xarumaha kale la sameynin weeyaan. Xarunta Soomaaliya keliya baan haysanay ka soo qaadba. Waxaan leenahay marka labadan user ee Cumar iyo Aamina Maadaama ay managerka yihiin DC1 iyo DC2, waxay ku biirayaan group. Groupkaasoo lagu magacaabo, sinac iskaga fiiri, domain admin ama domain admins. Domain admin weeyaan. Magaca aad ka garanaysaaba waa dadka adminka ka ah domainka. Waa domainka, waa domainkee? Waa domainka xy.com. Okay, waxaan kadib furnay xarumaha furnay, sida مثلا USA xy.com, Canada xy.com, mr marketing.canada.com. Halkan waxaan ula jeedaa Canada baa ula jeedaa, cafwan, waan yara qalda halkan. Canada.com, canada.xy.com. Xarumahan kale marka aan sameynay, ama Canada ama USA ama iyo sidoo kale waxyaabaha kaloo sii hoos imaado, dhammaanna Aamina iyo Cumar way controli karaan. Ilaa ayaga waxayba joogaanba backbone bay joogaan. Waxay u haystaan awood inay controlaan dhammaan controllerskan oo dhan bay awoodi karaan inay maamulaan. Saa darteed waxaa leenahay sidoo kale Cumar iyo Aamin waxay ku biirsan yihiin waxa loo yaqaano enterprise admin. Enterprise admin waxa weeyaan waa userka controlayo domain controllerska kala duwan ee ku wada jira forestiga. مثلا forest baan haystaa, forest waa kan. Forestiga waxaan ku haystaa domain controllers badan baan ku haystaa. Mid baa Canada yaala, mid baa Canada sii yaala, mid baa xagga sii yaala. Dhammaan qofka controlaya waxaa leenahay waa enterprise admin. Marka Cumar iyo Aamina haddii yihiin enterprise admin, macnaheedu waxay yihiin waxay controlayaan dhammaan bay controlayaan. Si meeshan si fiican iskaga fiiri, waan si yara wadaynaa. Haddaan kusoo ricday halkan aan imaano مثلا qaybta Canada. Canada waxaa inoo yaala domain controller baa inoo yaala oo ah DC7. Yaa maamulaya domainkan DC7? Mathalan real ahaan ama logic ma aha inaynu mashquulino Cumar iyo Aamina oo ayaga wax kastoo ka dhacaya domainskan in ayaga mar kasta maamulaan si daily ah, yani waa logic ma aha. Saa darteed waxaan sameynaynaa user kale ayaa jira oo admin ah oo kaliya maamulayo Canada xy.com iyo wax Canada ka farcama, waxa Canada hoos imaada baan ujeedaa. Userkaas kaba soo qaad inuu yahay Axmed. Axmed mathalan waa user jooga Canada buu joogaa. Mathalan Axmed at wuxuu noqonayaa marka usernamekiisa canada.xy.com buu noqonayaa. Userka marka Axmed oo ah axmed.canada.xy.com ah waxa weeyaan waa adminka. Wuxuu maamulaya, ismac iskaga fir, wuxuu maamulaya waa DC7 buu maamulaya, macnaha DC7. Saa darteed userka Axmed waxa weeyaan waa domain admin. Markaan ka hadlayo domain, waxaan ula jeedaa this domain baan ula jeedaa oo ah canada x.com. Domain admin wuxuu ka yahay this domain buu ka yahay. Wuxuu kaloo maamuli karaa wixii hoos imaado xy, canada xy.com. Wixii hoos imaadana wuu maamuli karaya, laakiin Axmed ma maamuli karo DC1 iyo DC2. Ha, siduu Axmed u maamulo DC1 iyo DC2, wuxuu u baahan yahay inuu noqdo enterprise admin sida Cumar iyo Aamina. Cumar iyo Aamina waa enterprise admin, saa darteed waxay controli karaan dhammaan domainskan oo dhan, domain controllerskan dhan way controli karaan. Aan sii wada marka. Had waxaan baranaa marka inaga inay jiraan wax loo yaqaano domain admin iyo enterprise admin. Waxaa kaloo jira sidoo kale domain user. Kan waxaan niri waa user, waa user iska caadi ah. Shaqaalihii baan ka hadlaynaa hadda, kama hadlayno dadka IT-ga maamulaya, controllerska maamulaya kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan Cabdiwahaab oo kale oo ka shaqeeyo qaybta marketingka, mathalan ee wahaab@xy.com. Xarunta Soomaaliya baan joogaa kaba soo qaad. Shirkaddan waxaan ka ahay shaqaalaha ka tirsan qaybta marketing. Aniga wax iga gala ma leh IT iyo controller iyo domain la galayo iyo wax dhan, shaqadeeda ma ahaba. Saa darteed ani waxaan iska ahaa marka domain user aan iska ahaa. Marka domain user baan noqonaya. Sidoo kale meeshan user baa jooga, domain user weeyaan, oo mathalan authenticationkiisa uu ka dhacayo canada xy.com. Aniga marka cabdiwahaab@xy.com markaan computerkayga soo galo, waxa ii authenticate garaynayo oo hubinayo domainska ii yaal meesha. Aniga waxaan ula jeedaa DC-yada meesha ii yaala oo ah DC1 iyo DC2 ayaa mas-uuliga ah. Okay, waxaan imaanaynaa marka waxa loo yaqaano domain computers. Waxaan tusaalaha kugu soo bilaabay hadaya, mathalan markaan bilaabaynay waxaan meeshan kusoo qaatay PC1 waa computer yaala ayaan iri mathalan Soomaaliya. Saa darteed computerka magaciisa waa magace? Waa PC1 xy.com. Computerkani marka waxa weeyaan waa domain computer, waa domain computer. Computerka yaala tusaale ahaan Canada oo kale, computerka yaala mathalan MR ka Canada, computerka yaala halkan, computerada iyo qalabka meeshan yaala waxaan leenahay waa domain computers. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano domain controllers.
Ha, hadda waad garan kartaa marka waa maxay domain controllers. Domain controller wax kale maaha, waa DC1, DC2, DC3, DC4, DC7, DC6, DC5. Waxaa meesha aan kugu qoray o dhan waa domain controllers weeyaan. Iskana fiiri, laba baa ka jirta: domain computer iyo domain controller. Laba bay kala yihiin. Computer waa computer iska caadiya, controllerna waa midka aynu ku dejinay, ku install garaynay featureka loo yaqaano Active Directory ama roleka loo yaqaano Active Directory. Waan baran doonaa oo aynu ka dhignay domain controller. Waan arki doonaa hadduu Alle waa Windows Serverka. Waxaan rajeynayaa marka inaan hadda isla garanay domain admin, enterprise admin, domain user, domain computer, domain controller inaan isla garan ayaan rajeynaya. Waxaan hadda meeshaan aad ka arkaysaa marka userada shirkadda. Hadda xoog isla saarna keliya hal, waxaan xoog isla saarnaa hal domain keliya, ama waxaan ula jeedaa hal DC baan ula jeedaa. Waxaan xoog isla saaraya matalan DC 1 kaba soo qaad, oo mathalan xarunta Soomaaliya yaala waa xy.com, waa xy.com. Domainka uu maamulayo waa xy.com. Userska marka waxaan ku abuuraynaa soomaha gudaha domainka baynu ku abuuraynaa. Markaan leeyahay domainka, waxaan ula jeedaa domain controllerka gudihiisa, serverka gudihiisa ayaan ku abuuraynaa. Saa darteed serverkani kaana waxa weeyaan inuu ii yahay database ii keedinaysa userska, user accountiska oo dhan halkan baan ku abuuraya. Sidoo kale computer kastana halkan buu kasoo muuqanaya. Domain computerska, domain controllerska halkan bay kasoo muuqanayaan. Imise domain controller baan haystaa, imise computer baan haystaa, kulli waxay kasoo muuqanayaan halkan bay kasoo muuqanayaan. Seen u maamulo marka? Seen u maamulo? Saa darteed waxaan leenahay featureka userska iyo computerska aynu ku abuurayno, ku keedinayno informationkooda ee gudaha Windows Serverka, waxaan ku magacaabaynaa Active Directory. Active Directory waxa la yidhaha Active Directory Users and Computers waa featureka inoo saamaxaya inaynu user accountiska create garayno iyo groupiska iyo computers accountiga, waxaas oo dhan. Waxaa loo yaqaanaa marka repository, waa database lagu keediyo marka userska ama lagu maamulo user accountiska iyo computer accountiska. Waa Active Directory. Waan arki doonaa markaan lab ahaan u aragtid insha Allahu tacaala ereyada adoo haya. Marka practice gashid markaas hadduu Alla idmo, practice-kii baa kuu fududaa doona hadduu Alla idmo. Laakiin hadda haddaan practice-ki anoo wadan ereyadanna aan kugu sii wareeriyo, waa dhib. Marka insha Allah waxaan rajeynaya haddii inay la fahantay ereya cilmiyeedkan aan sheegayo. Userska haddaan u imaado, matalan kaba soo qaad shirkad kamid ah shirkadaha oo kale ama shirkadan xy.com ba, waxay matalan xarunteeda Soomaaliya oo kale saddex department aan ku haysanaa. Department waxaan ku haysanaa MR, waxaan ku haysanaa sidoo kale matalan department HR, waxaan ku haysanaa department matalan sales aan ku haysanaa. Kaba soo qaad departmentiga MR-ka, waxaa shaqaalaha waxaa ka mid ah matalan Axmed. Matalan waxaa iska dhahdaa matalan user one, user two, user three. Waxaan ula jeedaa Axmed iyo Cumar iyo Aamina. Kaba soo qaad saddex user ayaan meesha ku haystaa oo ah shaqaalaha marketing ee shirkadda. Waxaa halkan ku haystaa sidoo kale saddex user kale: Cabdifataax, Xaliimo, Jaamac. Mathalan tusaale ahaan ana waxaan hadda simple ahaan waxaan u bixinaya user four, u waxaan usoo gaabiyey user four, user five, user six. Sidoo kale saleska haddaa imaado, saleska waxaan haystaa user seven, user eight, user nine. Haddii userska aniga aan magac ahaan u qoray, aan number ahaan iskaga qoray, sidaad aad dareemaysidba user kasta wuxuu leeyahay magac iyo account rasmi ayuu leeyahay. Hadda waxaan iskaga soo gaabsaday sida. Maxaa samaynaysaa marka gudaha Active Directory? Waxaa samaynaysaa, waxaad abuuraysaa group baad abuuraysaa, group baad abuuraysaa. Group waxaa ku magacaabaysa tusaale ahaan HR group. Groupka waxaa soo gelinaysa oo memberkaga dhigaysaa marka userada, mathalan user four iyo five iyo sixkii ee HR-ka, shaqaalihii ka tirsanaa HR-ka ayaa halkan soo gelinaysaa. Marka group baad abuuraysaa. Okay, inaan group sameeyo maxay faa'iida ii leedahay? Oo aniga mar kastaba accountka userada mar kastaba meeshaan ku sameyn lahaa. Matalan userka Axmed account baa u sameynayaa, Xaliimo account baa u sameynayaa, Cumar account baa u sameynayaa. Mid kastaba account buu leeyahay. Saddexdoodana waxaan wada gelinayaa group baan wada gelinaya loo magacaabo HR. Xikmadda ka dambeysa waa maxay marka? Xikmadda ka dambeysa waxa weeyaan, insha Allah taala hina waxaynu qaadan doonaa koorskan gudihiisa chapterska soo socda, waxaa loo yaqaano group policy. Mathalan tusaale ahaan group policy waxaad doonaysaa tusaale ahaan saddexdan user ee HR ka tirsan inaa waxyaabo qaar ka mamnuucdo, waxyaabo qaar u diido ama waxyaabo qaar u ogolaato ayaad doonaysaa. Kaba soo qaad halka marka HR-ka, departmentiga HR-ka waxyaabaha u ogashahay ama waxyaabaha u diidaysid marka ku apply gareynaysid userska hoos imaada HR-ka Intaad mid mid ugu apply garay lahayd, waxaa ku apply garaynaysaa marka groupka baa ku apply garaynaysa. Waxaa leedahay matalan groupkan oo kale HR-ka, group HR-ka waxaa ka mamnuucdaa waxa iyo waxa iyo waxa, waxaa u fasaxdaa matalan waxa iyo waxa iyo waxa. Policyga markaan ku apply garaynayno, haddii aan ku apply gareeyo groupka, waxa ay ka fiican tahay halkii aan userska mid mid ugu apply garay lahaa. Waan arki doonaa waa maxay policygaas aan ku apply garaynayno groupiska iyo userska, waan arki doonaa. Tusaale ahaan, waxaad u diidi kartaa oo kale shaqaale HR-ka oo kale in ay mathalan inay computerkooda mathalan ku rakibaan flash ama CD oo kale. Waxaa ka mamnuuci kartaa mathalan HR oo kale inay galaan servers gaar ah ee shirkadda ka mamnuuci kartaa. Waxaa u fasaxi kartaa HR oo kale inay ka shaqeeyaan systems ama resources gaar ah shirkadda gudaheeda yaala ayaa matalan u ogolaan kartaa ama u diidi kartaa. Waxyaabo badan baa samayn kartaa matalan oo policyga la xiriir aynu qaadan doono hadduu Alle idmo. Marka markaynu sameyn sidaa, waxaa marka laga maarmaan inaynu haysano groups, inaynu haysano. Hadda matalan haddaan ku yara tuso computerka hadda darsiga ka duubayo, computerkan kuma xirna wax domain ah, kuma xirna, waa just computer iska caadi ah, domain member kama ah oo kuma xirni domain ama mathalan network laga maamulayo server oo domain controller ah kuma xirni. Saa darteed computerka markaan soo galay aniga username-kan kusoo galayo waa username lagu abuuray gudaha computerka si local ah. Marka insha Allah taala practice waxaan baran doonaa, intaynu u galinba sheekada domain controller iyo arrimahaas, waxaan baran doonaa computerka caadiga ah ee ama domainka ku xirnayn oo aynu meel laga maamuleynin oo sida gaarka asaga loo maamulayo, halkee looga abuura userska iyo arrimahaas waan qaadanayna. Kadibna waxaan tegi doonaa in computerka usernameka laga soo galayo ayaan ku abuuri doono gudaha serverka, gaar ahaan Active Directory waan qaadan doonaa. Marka waxaan leenahay aniga markaan ka hadlayo computerka caadiga ah, local PC markaan ka hadlayo, si practical u qaadan doonaa. Local computerka markaan ka hadlayo, usernameka ku abuuran computerka waxaa ku keedinaynaa meel loo yaqaano SAM, file loo yaqaano SAM ayaan ku keedinaynaa. Oo markii laga hadlayo userka waxaa loo yaqaanaa marka security account manager ayaa loo yaqaanaa. Markii la joogo serverka, marka serverka Active Directory, userada aynu ku abuurayno gudaha Active Directory ee centralizerka ah, wuxuu serverka ku keedinayaa useradaasi database loo yaqaano NTDS. NTDS, New Technology Directory Services, waa NTDS. Waan arki doonaa insha Allah sidoo kale databasekan markaynu u galno. Inta marka aan darsigan gabagabayno, waxaan kaloo rabaa inaan erey kale isla qaadano. Haddaa meesha la aragtid, waxaan kusoo eray meeshaan boxkan madowga ah ee kor aynu kaga calaamadan, waxaan niri domainiskan oo dhan, xy.com iyo Canada xy.com iyo USA xy.com iyo waxaanoo dhan maxay ku wada jiraan baan niri? Forest bay ku wada jiraan, soo ma? Forest bay ku wada jiraan. Saa darteed innaga waxaan ognahay in operating systemka domainiskan forestiga ku wada jiro operating systemkooda waa Windows Server si guud ahaaneed, laakiin Windows Serverka asaga wuxuu sii kala leeyahay versions buu kasii kala leeyahay. Iyo مثلا waxaa jira Windows Server 2008 ayaa jira, waxaa jira مثلا Windows Server 2012, waxaa jira Windows Server 2016, waxaa jira Windows Server 2019. Midka hadda inaga courseka aynu isticmaalayno waxaa jira Windows Server oo ah 2022, waa midka hadda aynu isticmaalayno. Marka serverskan oo hadda inaga aynu isticmaalayno waa operating systemska versionskiisa kala duwan weeyaan. Waxaa xadidi kartaa oo dhihi kartaa, si fiican iskaga fiir meeshaan, waxaa xadidi kartaa oo dhihi kartaa markii aad domainka ugu horeeyo forestigan, domainka ugu horeeyo forestiga markaa install garaynaysid waa DC1, waa midkan, waa midka ugu horeeyay kani. Waxaad dhihi kartaa waxaa mamnuuca forestigan inuu kusoo biiro controller ku shaqeynaya versionka wixii ka dambeeya 2012. مثلا yaa ka dambeeya 2012? 2008 baa ka dambeeya, sooma? Iyo 2003 waxaas. Haddii مثلا domainiskan Canada iyo USA yaala mid kamid a haddii uu ku shaqeynayo 2008 oo kale, waa mamnuuc. Adi waxaa xadida marka first levelka, si fiican iskaga fiiri levelka first ahaan. First waxaan usoo gaabsanaya FL baa usoo gaabsanaya, first level. Waxaa xadiday versionka ugu yar oo aad aqbalaysid Operating systemka versionkiisa domain controllerkaas kusoo biiri karo firstigan. Waxaa maalan tiri, maalan ugu yaraan waxaan aqbalayaa 2016 baa tiri. Macnaheedu waxay tahay domainska hadda meesha ii qoran DC 2, DC 3, DC 4, DC 6, kuwaan oo dhan mid kamid markaan kusoo biirinayo, haddii uu noqdo versionkiisa wax kasii dambeeya 2016, macnaha wax ka horey baa ula jeeda oo qadiim ah oo old laga tagay, sida 2012, 2008 oo kale, waa mamnuuc. Ha, marka waxaan xadiday first level baan xadiday. Taa waxaa loo yaqaanaa marka, taa waxaa xadidaysa adiga baa xadidaya. Waxaad xadidaysaa markaad install garaynaysid domainka ugu horeeyo firstiga, marka adiga bilaabaysid ayaa xadidaysaa. Marka waxaa xadiday waxaa loo yaqaano first, si fiican iskaga fiiri, first functional level waxaa la dhahay xadiday first functional level. Okay, waxaa kaloo jira meesha, iska fiiri. Ani halkan waxaan ku haystaa hadda, si fiican iskaga fiiri, meeshaan waxaan ku haystaa DC1 iyo DC2. DC1 iyo DC2 aan halkan ku haysto, halkan DC1, DC2 aan ku haysto, xiriir toosa baa ka dhexeeya, soo maa? Waayo labadoodaba waxay yihiin isku domain, waa xy.com, waa isku name space, waa isku name space. Waxaa kaloo xadidi kartaa marka DC1 install garaynaysid, waxaad dhihi kartaa okay, first levelka qof allaale firstigan oo dhan si guud ahaan, qof allaale, waxaan ula jeedaa domain controllerkaas ku biiri karo, waxaan ka rabaa ugu yaraan inuu haysto 2016 iyo 2019, 2022. Wixii ka dambeeya waxaan ula jeedaa wixii qadiimka ah, sida 2008 ka nidaamka laga tago oo kale, oo 2012 oo kale oo qadiimka ahaa oo ka horreeyay 2016, waa mamnuuc. Taa waxaa ka hadlaynay firstiga si guud ahaanid baan ka hadlaynay, soo maa? Waxaa kaloo dhihi kartaa qofka kugula soo biirayo this domain xy.com kan domain controllerka kula soo biiri karo, asagana ugu yaraan waxaa ah inuu ahaado, kaba soo qaad maalan waxaa oranaysaa waa inuu ahaado 2019, 2019 iyo wixii ka dambeeya. Ha, kan marka xadina maxaan xadidnay? Haddana waxaan xadidnay waxa loo yaqaano domain level, domain functional level, oo waxaa xadidaysaa waa maxay operating systemkan aqbali karo ugu yaraan calaa mustawa firstiga, waxaan ula jeedaa levelka firstiga. Waase maxay operating systemkan aqbali karo controllerka igula soo biirayo my domain, my name space? Markaan joogo DC1, waxaa name spaceka kula biirsan oo kula jira DC2 baa kula jira. Kaas waxaa loo yaqaanaa marka waa domain functional level. Sidoo kale waxaan baranay sidoo kale first functional level. Haddaa maqshid matalan first functional level iyo domain functional level, keliya waxaan xadidaynaa waa maxay operating systemka ugu yar waa inuu aqbalayno matalan mustawaha levelka guud ee firstiga iyo midka domainka ani si gaar igula soo biiri karo. Waxaan marka aan rajeynaya tacaala inaad ka faa'iiday darsigan. Waxaan marka insha Allah tacaala kulmi doonaa darsiga soo socda. Haddii aad u yar aragtay in ereyada aan sharaxay inay kugu yar adag yihiin, waxaan kaa codsanaynaa mar kale iyo mar labaad inaad ku laabato. Wixii aad sii fahmi weyso, mugdi kaaga sii jirna, hadduu Alla idmo soo weydiiyey, laakiin juhdi ku bixi adiga inaad mathalan buug wax ku qorato, ereyada wax kusii qorato, ilaa ereyadan way inaga hor imaan doonaan. Maalintan ku dhaho matalan, maalintan inaga hor imaato ereyga first functional level, domain user, domain computer, waxaan ka hadlay markaas inaan dhahda haa, alla ilahi, kan waan fahansanahay, haa, kan waan soo arkay, kan ina markaas practice-ka waxaan doonay insha Allah tacaala inay waqti yar kugu qaadato hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaan kulmi doonaa darsiga soo socda insha Allah.